Waxyaabaha igu kalifay in badan inaan kuu celceliyo kitaabkan waxaa iska leh wadaad Xanafi ah oo Ghazaali ka dambeeyey. Waxaanan u malaynayaa inuu yahay nin yahay Maxmuud ibnu Cumar, cafwan, Maxmuud ibnu Maxamed ibnu Cumar Aljaqmiini oo dhintay 618 hijrada. Ninkaa wuxuu leeyahay kitaab le Minhaaj lmutacalim buu leeyahay oo makhtuud ah. Ghazaalina Minhaaj lmutacalim buu leeyahay oo isku magac yihiin. Wadaad kaloo majhuul oo qarnigii lixaad asaguna kitaab magacaaluu leeyahay. Kitaabkan miisaaladiisi, culimmadiisi maxay noqdeen? Xanafiyo. Maxaan u aanaynaa wadaad Xanafi ah. Midda kale, laba meelood waxaan soo marray niman uu sheegay ka dambeeyey Ghazaali baa ka dambeeyey. Hadduu Ghazaaliya nimankaasi muun ma sheegeen, Ghazaali baa yaa noqonaya marka iyada ah saabiq noqonaya. Dhib ma laha, muhiimadda un baa inaga khusay. Midda labaad, waxaan codsanayaa in kitaabka la khulaaseeyo. Intaad khulaasaysaan ood howlaha badan ee xoogow ka saartaan, in yaroo thuluth oo qiimo badan baad idinka soo baxaysa, ood manhaj ka dhigataan oo dowraadka loogu qabto macallimiinta oo laba maalmo sax lagu khulaasayn karo. Howlaha fara badan ee fadalaadka iyo xashwiga laga saaraya, in yar oo dhuq ah, maydhax yar baa laga soo reebaya.